Sidaadiga Salbilaar waqti jaaleedi waa gebgabaay haruuma waa dhawi bagdaa ku gelini magaaladana waa laskala jar sidaadiga Cabdullaahi mee kule.
Waa tahay magaalada Baydhabo oo qarka u saaran inuu mar kale dagaal uu ka qarxo. Nabadgelyo iyo naxariisibo korkiina ha ahaato. Soo dhowaada, waa war degdeg ah oo naga soo gaadhaya gudaha magaalada Baydhaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ku daabulasa kadib markii ciidamo lixaad leh la sheegay inay ka yimaadeen halkaas iyo gobolka Gedo ay soo gaadheen halkaas iyo duleedka magaalada Baydhaba. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in dowlad goboleedka Jubbaland ay ciidamo iyo weliba cudud ciidan ay ku taageertay halkaas iyo ciidamada daacadda waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen? Bal xogta u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba duleedka magaalada Baydhaba oo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya loo soo saaray iyo saacadaha soo socda halista dhici karta. Waa tahay, dhinaca kalena Galmudug ayaa iyadana laga cabsi qabaa inay xaalad halisa ay gasho kadib markii maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay laashay murankii dooda faraha badan dhaliyay ee weliba natiijadii doorashadii ka dhacday halkaas iyo Galmudug. Xogtii u dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa. Liibaan Shuluq oo dhaga libax loo dhiibay iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu hal dhagax laba shimbirood uu ku dilo. Bal haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Mar kale soo dhowaada. Haddaba magaalada Baydhaba oo ah caasimadda kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qarka u saaran dagaal, taas oo weliba laga cabsi qabo in gacan ku haynta dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa uga baxdo. Waxaa jira ciidamo la sheegayo inay ka soo ruqaansadeen welibana ay ka yimaadeen halkaas iyo gobolka Gedo, kuwaas oo soo gaadhay fariisimada kale ee weliba ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin halkaas iyo duleedka magaalada Baydhaba. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna ciidamo ku daabulasa. Saakadii hore ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan ciidamada hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ay soo gaadheen isla gudaha magaalada Baydhaba. Waxaa jira ciidamo kale oo weliba kolonyooyina, kuwaas oo weliba ka tirsan isla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagana lagu soo daabulayo halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba. Saraakiisha laamaha ammaanka iyo weliba Aadan Madoobe ayaa sheegay inay dareemayaan culays xooggan oo weliba kaga imaanaya ciidamada daacadda u ah madaxweyne hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba maxaa ka jira inay ciidamo ay ka yimaadeen halkaas iyo gobolka Gedo, welibana ay soo gaadheen duleedka magaalada Baydhaba? Ciidamadaasi way jiraan, laakiin ma aha ciidamo caadi ah oo ka yimi halkaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadan waa ciidamadii kal hore markii gacanta lagu dhigayay halkaas iyo deegaanka Koonfur Galbeed ka cararay ee Baraawe ka orday, Laasha ka raacay, Kismaayo galay. Isla ciidamadii ayaa dib loo soo celiyey, waana ciidamo u dhashay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ma aha ciidamo u dhashay halkaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadaas ayaa soo gaadhay halkaas. Wararka lagu faafinaya baraha bulshada ee sheegaya in Jubbaland ciidamo ay leedahay ay u soo dirtay oo ay ka dagaalamayaan halkaas iyo Koonfur Galbeed, runtii warkaasi waxba kama jiraan, xaqiiqadiisa dhabta ahna ana idiin haya. Ciidamada aad maqasheen ee ka yimi halkaas iyo Gada laga keenay ama Jubbaland ka yimi waa ciidamadii kal hore ka cararay halkan markii Baydhabo gacanta lagu dhigay, halkaas iyo Baraawo ka booday, ilaa iyo Kismaayana laashka ku tegay. Isla ciidamadoodii ayaa dib u soo laabtay, isla iyagii ayaana si toosa u soo gaadhay furimaha hore ee ay weliba isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba magaalada Baydhaba ayaa wajahasa ama martigelin doonta ciyaar adag, ciyaartaas oo weliba dhex mari doonta Real Madrid iyo weliba Barcelona. Waa taqaanin baan filayaa, geemka adduunka kubadda ugu adag waa El Clasico-da. Marka ay ciyaarayaan labada kooxood, mas-uuliyiin, madax miyaa tiri, boqorra miyaa tiri, cid kastaaba way daawataa. Habeenkaasna sida ay tahay ayaa loo daawadaa. Haddaba Baydhaba ayaa martigelinaysa mar kale colaad iyo weliba dagaal, kaas oo dhex mari doona ciidamo wacd ku maray in aysan marnaba uusan hurdaladi doonin Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa ka socda isla gudaha magaalada Baydhaba? Qax iyo baraka ayaa dadka shacabka ku sugan isla gudaha magaalada Baydhaba ayaa iyaguna si toosa uga qaxaya halkaas, welibana.
Uga barakacaya. Waxay sheegeen in ay naftooda ay kala baxsanayaan halkan, welibana ay doonayaan inay raadiyaan goob amniya oo ay naftooda ay ku badbaadiyaan. Isku soo wada duuduub, Aadan Madoobe ayaa doraad ku soo laabtay halkaas iyo gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba ciidamada ay soo daabulaysa dowladdu ilaa intee in la eg ayay difaaci karaan isla magaalada Baydhabo? Ciidamadan marba shan shanta ama labaatan labaatanka ama soddon soddonka loo soo qaadayo ma yihiin ciidamo ku wada filan dhammaan xeendaabka ay ku fadhido magaalada Baydhaba? Ma yihiin ciidamo xaafad kasta ama luuq kasta oo ay ka soo geli karaan marka ay bannaanka ay ka imaanayaan, ciidamo difaaci kara oo weliba difaacooda adkaysan kara? Waa tahay, inakeena halkaas iyo Galmudug. Galmudug ayaa iyadana qarka u saaran xiisad cusub, taas oo weliba ka dhalatay laalitaankii ay laashay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya natiijadii doorashada ka soo baxday halkaas iyo Galmudug. Walowba dhowr qodob ay u cuskatay, hase ahaatee gebi ahaanba waxay ku tilmaamtay in doorashadaasi aysan waxba ka jirin, welibana ay doonayso in mar kale doorashada si toosa loogu celiyo. Maxkamaddu waxay sheegtay in gebi ahaanba aysan doorashadii ka dhacday halkaas iyo Galmudug mid cadaalada ay ku dhacday aysan ahayn. Isla dhinaca kalena, Abukaate Xalane ayaa sheegay in rafcaan aan laga qaadan karin amarka ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Abukaatahan si wacan ayaad u garanaysaan, waxa uu ku jira abukaatayaasha ugu khabiirsan abukaatayaasha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaan wax rafcaana aan laga qaadan karin amarka ka soo baxay maxkamadda darajada sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo macnaheedu ay tahay in amarkeeda la qaato oo uu dhaqan galo, doorashadana mar kale in lagu noqdo. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Haddaba laalitaankan ay laashay ayaa sababtay in xaalad siyaasadeed ay Galmudug ay gasho, welibana cabsi xooggan ayaa laga qabaa in mar kale la isfara saaro. Maxkamaddu waxay sii raacisay inta doorasho kale ay ka dhacaso lagana xaqiijinayo laguna dhawaaqayo, waxaa sii haynaya maamulka hadda ka jira, taas oo macnaheedu ay tahay in Qoorqoor ay fursad u siinayso ilaa iyo inta doorasho kale ay ka dhacaso inuu meesha isagu madaxweyne uu ka sii yahay, welibana uu sii joogo. Haddaba arrintan ayaa dadkii kala qaybisay. Liibaan Shuluq ayaa laftigiisa shakiyey. Waxa uu yidhi: "Xasan ma aniga ayuu lafcad ii tuuray mise meesha farsamooyin kale ayaa ku jira?" Waa marka koowaadee, Sheekh Shaakir oo ah xusbiga Tawfiiq amarkiisii iyo weliba natiijadiisii iyo go'aankiisii way shaqaysay, sababtoo ah waxa uu ogaa inuu isagu uu ku guulaystay, laakiin lagaga shubtay. Hase ahaatee haddii mar hore lacag la bixiyey, ugu dambeynse maxkamadda ayaa ku dhawaaqday. Haddaba go'aanka maxkamadda laba qaybood ayaa loo kala qaaday. Qaybta koowaad oo ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyey oo uu shax u ciyaarayo, welibana uu doonayo inuu hal dhagax laba shimbirood uu ku dilo, iyo weliba qodobka labaad oo ah in maxkamadda sare ay diiday gacan hoose in loo dhiibo, sidaa daraaddeedna hawshu ay dhammaan isku wada cakiran tahay, xataa filadu ay la yaaban tahay go'aanka ay qaadatay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo sababi karta in dagaal mar kale gacan la isula tago, sababtoo ah intaas oo qarashaada oo malaayiina ayaa baxay, haddana waa in mar kale doorasho lagu celiyo. Waxay macnaheedu ay tahay qarashkii shalay baxay mid la mida waa inuu haddana uu mar kale uu baxo. Haddaba dadku waxay leeyihiin Xasan ayaa ka dambeeya waxan, oo waxa ay salka ay ku haysaa maalinkii dhowaad uu tegay Gaalkacyo, reer Galmudug waxa ay diideen inay weerar ay ku qaadaan halkaas iyo talisyada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Puntland, ama inay Gaalkacyo ay weerar ay ka geystaan. Reer Galmudug waa kuwii ku dhawaaqay ee yiri: "Annagu wax weerara iyo wax dagaala aanu dariskayaga aanu la gelano haba yaraatee ma jirto." Xasan arrintaas isaga oo ka xanaaqsan ayuu Liibaan Axmed ama Liibaan Shuluq ayuu si toosa Ugu cagureejiyey, waana arrinta keentay inuu Xasan ama loo badiyaba inuu waxan oo dhan uu ka dambeeyey, sidaa daraaddeedna hawsha lagu laalay. Si kastaba ha ahaato, xaaladda Galmudug waa cakiran tahay. Lama oga in lagu celinayo doorashada, lama oga waxa ay tegi doonto, lama oga waxa laga yeeli doono go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, suuska reebna soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanitanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaan.